Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri fillo ah oo iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gurigan fillada ah ee aad hadda aragtaan ayaa iib ah, waana guri dhismihiisa uu fiican yahay, dhismo cusub ah, nadiif ah oo aan weli duugoobin, naqshadihii dambe ah oo si casri ah u dhisan. Waxaa aragtaan gudaha guriga hadda waa qaybtii fadhiga oo laba qayb ka kooban, fadhi aad u weyn ah. Fadhiga wuxuu leeyahay laba albaab, albaabkaas hadda arkaysaan iyo midkan kaleete. Runtii waa guri aad u qurux badan, qolal badan leh, meel fiican ku yaala, sidoo kalena waasac ah cabir ahaan. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan fillada ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaam waxay ka mid tahay degmooyinka dhowaan lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir, taasoo ka dhigtay gobolka Banaadir inuu ka koobnaado 20 degmo. Waa degmo cusub, si fiican u dhisan. Degnimada ka hor waa meesha loo yaqiinay Daarisalaam oo mashruuca dhismaha laga bilaabay isteedyada ah. Haddaba walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam, isla xaafadda isteedyada ay ku yaalaan oo ay ka bilaabatay magaaleynta deegaankan, ama si kale haddaa u dhaho waa guryihii shirkadda. Walaalayaal, waxa uu uga yaalaa Daarisalaam meesha loo yaqaano Saytuun amaba stateka Saytuun. Waa guri ka mid ah statekaas, guri si casri ah u dhisan. Waddada hormarta waa interlock, inaa aragteen ayaa filayaa. Guriga barxaddiisa barxad weyn ayuu leeyahay, waasac ah oo baarkin ah, intaasoo baarkin weliba dhowr baabuur ay qaadi karto. Waa dhax ka dhis. Albaabkiisa waa kaasaa, beertan ayuu leeyahay. Barandadii waa taasaa. Guriga albaabkiisa waa banaanka, qaybta banaanka joognaa markaan. Guryahaas kale ayaa ku dhegan. Walaalayaal, gurigani laamigana uma dheera. Xaafadda Saytuun State waxa uu ugu yaalaa qaybta suke oo laamiga xigta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo cabirka gurigan fillada ah ee iibka ah, cabirka waa 20 lagu dhuftay 15. Dhulka gurigan laga dhisay cabirkiisa sidaas ayuu ahaa, ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore wuxuu u yahay 15 mitir oo ballac ah, dhirirkana walaalayaal waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah, waa boosaska cabirada nooca ugu fiican ama noocyada loogu jecel yahay mid ka mid ah. Waxaa cabirkan oo kale laga dhisaa mararka qaar laba qeyb oo laba filo yaryar ah ama hal filo oo weyn, sida hadda kan aad joogno oo kale.
Booski dhan ayaa la isku dhisay. Sidaas ayaa waxay keentay in qolal waasac ah iyo barxad weyn uu lahaado. Hadda qolkan fadhiga kale arag, waa laba qol la isku furay oo kale. Aad ayuu u weyn yahay. Waa qolal badan iyo gurigoo waasac ah oo nafis fiican leh. Marka booska finti barkuundisha la isku dhisane faa'iidadaas ayuu leeyahay. Jikada sidoo kale sidaas ayay u weyn tahay. Waa guri asaga dhan heer sare ah oo indhaha si fiican u soo jiidanayo. Qayb walba ay hagaagsan tahay, maasha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan villada ah waxaa lagu rabaa 125,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah oo macadalaal ah iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa laga dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno ood soo aragtaan gudaha, bannaanka xaafadda oo ku yaallo, indhihiina aad ku soo aragtaan. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo, wixii macquul ah la idinka dhimo. Marka soo dhowaada, ismartiyeenina. Guriga waa beec, lagaama xigo, yaan lagaa soo hormarin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka iyo waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay hal waddo, waa hal jidle. Saddexda dhinac oo kale waxaa ka xiga guryo. Hal waddo oo weyn ayuu leeyahay oo hormarta, taasoo ah waddo interlock ah. Laamigana idinkama dheera, laamiga aad ayuu ugu dhow yahay gurigan. Waddadiisa waa taasa, waa meesha hadda ay mootada taagan tahay ama lagu baarkimay iyo baabuurkaas. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada oo gurigan u jeedo, gurigani waa hal jidle oo koonfur ujeed ah. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaas iyo dukumiintiga oo ah meesha ugu muhiimsan. Haddaba gurigan walaalayaal waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka ah way u dhan yihiin si loo wareejiyo. Waxaana diyaar idinla nahay in dukumiintiga aan idiin geyno nootayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo oo la idinkaga xaqiijiyo saxaanshaha dukumiintiga. Soo dhowaada walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumiintiga. Marka dhulkan dukumiintigiisa wax dhibaato ah ma laha. Xaafadan Daarasalaamna guud ahaan waa dhulkii ay shirkadda cabirtay, wax isqabsi ah ma laha. Waa dukumiinti la hubo, la isku halayn karo. Dukumiinti ahaan iyo goof ahaan intaba waa okay, wax walba waa ay u dhan yihiin. Shirkadda Dallis haddii aan nahayna waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka iyo guryaha dukumiintiyadooda ay saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Sidaa mar walba idinkugu soo celcelin, dhulka waa dukumiintiga. Haddii dukumiintiga uu ku saxan yahay, waxa kale oo dhan wax oo weyn ama cillad ah ma aha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dhismaha guriga iyo qolalka uu ka kooban yahay, gurigan villada ah waa shan qol, waa villo shan qol ah oo si casri ah u dhisan, qol fadhi ah iyo afar qol oo kale, qol jiif uu yahay iyo qolalkii kale ee carruurta. Sidoo kale waxa uu leeyahay jiko casri ah, si qurux badan u dhisan. Suuliyaashiisa waa nadiif, waa casri. Dhismaha guriga guud ahaan waa heer sare, cuseeb ahaan iyo naqshad ahaan, dhan walbo iyo dhanka tayadaba.
Walaalayaal, gurigan villada ah wuxuu idin anfici karaa deegaan ahaan inaad degtaan, kirada uga baxdaan, qurbaha ka soo guurtaan, ilmaha aad degsataan iyo familka. Sidoo kale waa dhul maalgashi ah, wax kugu kordhi karaan. Sidoo kale waad kiraysan kartaa. Intaasoo siba waa idin anfacayaa. Soo dhowaada, waa laydin dhaqaaleynaa, waa laydin soo dhaweynaa insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad eriyadan dhul ama guri aad ku leedahay, nala soo xiriir, waa kuu beecinaynaa insha Allah. Haddii aad guri ama dhul u baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan kuu helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, Facebook follow naga soo dhahdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri villo ah oo iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gurigan villada ah ee aad hadda aragtaan ayaa iib ah, waana guri dhismihiisa uu fiican yahay, dhismo cusub ah, nadiif ah oo aan weli duugoobin, naqshadihii dambe ah oo si casri ah u dhisan. Waxaa aragtaan gudaha guriga hadda waa qaybtii fadhiga oo laba qayb ka kooban, fadhi aad u weyn ah. Fadhiga wuxuu leeyahay laba albaab, albaabkaas hadda arkaysaan iyo midkan kaleete. Runtii waa guri aad u qurux badan, qolal badan leh, meel fiican ku yaala, sidoo kalena waasac ah cabir ahaan. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan villada ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaam waxay ka mid tahay degmooyinka dhowaan lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir, taasoo ka dhigtay gobolka Banaadir inuu ka koobnaado 20 degmo. Waa degmo cusub, si fiican u dhisan. Degnimada ka hor waa meesha loo yaqiinay Daarisalaam oo mashruuca dhismaha laga bilaabay isteedyada ah. Haddaba walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam, isla xaafadda isteedyada ay ku yaalaan oo ay ka bilaabatay magaaleynta deegaankan, ama si kale hadda u dhaho waa guryihii shirkadda. Walaalayaal, waxa uu uga yaalaa Daarisalaam meesha loo yaqaano Saytuun amaba stateka Saytuun. Waa guri ka mid ah statekaas, guri si casri ah u dhisan. Wadada hormarta waa interlock, inaa aragteen ayaa filayaa. Guriga barxaddiisa barxad weyn ayuu leeyahay, waasac ah oo baarkin ah, intaasoo baarkin weliba dhowr baabuur ay qaadi karto. Waa dhax ka dhis. Albaabkiisa waa kaasaa, beertan ayuu leeyahay. Barandadii waa taasaa. Guriga albaabkiisa waa banaanka, qaybta banaanka joognaa markaan. Guryahaas kale ayaa ku dhegan. Walaalayaal, gurigani laamigana uma dheera. Xaafadda Saytuun Estate waxa oo ugu yaallaa qaybta suke oo laamiga xigta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo cabirka gurigan villada ah ee iibka ah, cabirka waa 20 lagu dhuftay 15. Dhulka gurigan laga dhisay cabirkiisa sidaas ayuu ahaa, ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore wuxuu u yahay 15 mitir oo ballac ah. Dhirirkana walaalayaal waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah. Waa boosaska cabirada nooca ugu fiican ama noocyada lagu jecel yahay mid ka mid ah. Waxaa cabirkan oo kale laga dhisaa mararka qaar laba qeyb oo laba filo yaryar ah ama hal filo oo weyn, sida hadda kan aan joogno oo kale. Booski dhan ayaa la isku dhisay. Sidaas ayaa waxay keentay in qolal waasac ah iyo barxad weyn uu lahaado. Hadda qolkan fadhiga oo kale arag, waa laba qol la isku furay oo kale. Aad ayuu u weyn yahay. Waa qolal badan iyo gurigoo waasac ah oo nafis fiican leh. Marka booska finti barkuundisha la isku dhisane faa'iidadaas ayuu leeyahay. Jikada sidoo kale sidaas ayay u weyn tahay. Waa guri asaga dhan heer sare ah oo indhaha si fiican u soo jiidanayo, qayb walba ay hagaagsan tahay, maasha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan villada ah waxaa lagu rabaa 125,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah oo macadalaal ah iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno ood soo aragtaan gudaha, bannaanka xaafadda uu ku yaallo, indhihiina aad ku soo aragtaan. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo, wixii macquul ah la idinka dhimo. Marka soo dhowaada, ismartiyeenina. Guriga waa beec, lagaama xigo, yaan lagaa soo hormarin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka iyo waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani wuxa uu leeyahay hal waddo, waa hal jidle. Saddexda dhinac oo kale waxaa ka xiga guryo. Hal waddo oo weyn ayuu leeyahay oo hormarta, taasoo ah waddo interlock ah. Laamigana idinkama dheera, laamiga aad ayuu ugu dhow yahay gurigan. Waddadiisa waa taasa, waa meesha hadda ay mootada taagan tahay ama lagu baarkimay iyo baabuurkaas. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada oo gurigan u jeedo, gurigani waa hal jidle oo koonfur ujeed ah. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan. Haddaba gurigan walaalayaal waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka ah way u dhan yihiin si loo wareejiyo. Waxaana diyaar idinla nahay in dukumentiga aan idiin geyno nootayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo oo la idinkaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Soo dhowaada walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumentiga. Marka dhulkan dukumentigiisa wax dhibaato ah ma laha. Xaafadan Daarasalaamna guud ahaan waa dhulkii ay shirkadda cabirtay, wax isqabsi ah ma laha. Waa dukumenti la hubo, la isku halayn karo. Dukumenti ahaan iyo goof ahaan intaba waa okay, wax walba waa ay u dhan yihiin. Shirkadda Dallis haddii aan nahayna waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka iyo guryaha dukumentiyadooda Ay saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Sidaa mar walba idinkugu soo celcelin, dhulka waa dukumentiga. Haddii dukumentiga uu ku saxan yahay, waxa kale oo dhan wax oo weyn ama cillad ah ma aha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dhismaha guriga iyo qolalka uu ka kooban yahay, gurigan villada ah waa shan qol, waa villo shan qol ah oo si casri ah u dhisan, qol fadhi ah iyo afar qol oo kale, qol jiif uu yahay iyo qolalkii kale ee carruurta. Sidoo kale waxa uu leeyahay jiko casri ah, si qurux badan u dhisan. Suuliyaashiisa waa nadiif, waa casri. Dhismaha guriga guud ahaan waa heer sare, cuseeb ahaan iyo naqshad ahaan, dhan walbo iyo dhanka tayadaba. Walaalayaal, gurigan villada ah wuxuu idin anfici karaa deegaan ahaan inaad degtaan, kirada uga baxdaan, qurbaha ka soo guurtaan, ilmaha aad degsataan iyo familka. Sidoo kale waa dhul maalgashi ah, wax kugu kordhi karaan. Sidoo kale waad kiraysan kartaa, intaasoo siba waa idin anfacayaa. Soo dhowaada, waa laydin dhaqaaleynaa, waa laydin soo dhaweynaa insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad eriyadan dhul ama guri aad ku leedahay, nala soo xiriir, waa kuu beecinaynaa insha Allah. Haddii aad guri ama dhul u baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan kuu helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, Facebook follow naga soo dhahdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.